Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, abaalxumada siyaasadda. Abaalxumada siyaasadda ayaanu ka hadlaynaa maanta iyo qodobo kale wixii aynu ka gaadhno. Waayahay, waxaynu ognahay inaynu u dagaalanay waxa la yidhaha isbeddel, muraara dilaac, koran dhaxle iyo mujrim iyo yuhuud inaanu dabaro ayaa dee halgankayaga gooniga ahaatee. Nimanka isku kaaya diray ee maryaaloo riday ee saaq rogay ee baabi'iyey inaanu ka takhallusno. Waayahay, ilay meeshaba waa la isku huursan yahay. Marka maba ogine, waa la isku huursan yahay oo qodob un baa laga wada shaqeeya, qodob baa laga shaqeeya. Qoladii markaa timaadaaba inay ummadda kale ku tojarfarsho. Bal aan daba inoo sallaxo. Waayahay, waxaynu ognahay weligiiba wuu jiray reerkan layaa Garxajis, waanu jiri jiray, waanu jiri jiray, laakiinse siyaasad markay taatay isma waqoon. Harooyin laga dhaansaday ahaayeen, harooyin laga dhaansado ayay ahaayeen oo marba meel laga ninba meesha doono ka cabo. Oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ninkii Mijacasaa sheegay, yaa ninkii Mijacase yaa sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, war heedhe madaxweyne guddoomiye, maxaad Habar Yoonis ugu tegi weydee ee aad uga doonan weyda cod? Misu yaa iska daa Garxajis, Habar Yoonis baa la yidhi. Misu yaa Habar Yoonis wax ka doonaa? War waa hare halkan doonaan ka gelayaa. Reerkii caynka ahaa waxaa u soo baxay inan yar. Inankaa yara aalad buu u fadhiistay, lacag buu ururiyey, dhaqaali uu ururiyey, mid buu ka dhiga wa G36 buu sameeyey, Garxajis buu sameeyey, buuruhuu gelay ama wuu yidhi waxbaanu wada yeelanay. Markaa isku mabdaba eeg, ha kala duwanaano mabaadiidayadu, laakiinse dulmi un baanu ka wada dagaalamayn. Anna reer la yidhahdo Habar Jeclay, reer la yidhahdo Habar Awal oo dulmi isku raacay yaa dagaalkaygu ahaa oo ummaddan dulmiyeydii oo jeegaan marba le waxu samaysta maryaalool marba waxu samaysanayay dee ayaan anna ka soo horjeedo, dulmigaasaan ka dagaalamay. Oo adiga arkay dee eglabadaydaba waa guulaysan. Habar Jeclay, Habar Awal wada hadlaysa meed aragtay? Taargadwan buu ahaa, laakiinse anigu ma dhadhowa waxaygii, aniga taydii ma dhadhowa in wax lala yeeshay, in la kala dareero, in waxaan laysu samaystay ama la baabi'iyo ama nin walba deegaankiisa ku ekaado. Weligu taargetkayga anigu ma hadhin dee. Ee horta waxaan u socday way oodaha dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Habar Awal iyo Habar Jeclayna madax isla galaan oo dulmigan ay wadaan iyagu isu yimaadaan. Waa hagaag. Isaguna wuxuu dagaalamayay wargaarxajisoo dulmigan iska qaada iyo harooyinkan oo hara qura noqda, hara qura oo ilaashata waxeeda noqo uu ka dhiga. Ninkii lagu shaqaysanayeyna Garcase dee halgamaagii dee adarkaysa dhinacda waraabe halkaas Ciidagale ka beriyey dawaada way gawawareen. Ciro, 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 waa u dhinteen. Ciro, ciro, sidhiga dheedh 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 dheedh. Ninkii waxaa soo halgana galay niman Muuse Cabdallah baa shooladii u galay. Balada dhegaysta hoy, si wanaagsan u dhuuxa. Layma sheegin iyo maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo way naga yara hoostay iyo haddii saa nala odhan lahaa, anigu ma nin yaqaana meehi. Ninkiiba ilmaadeeradii iyo xafadiisa dalbadayoo wuxuu ku sameeyey reer Samatarkii aanu saysanay ayaa heberkii Abakor looga loo bedelay. Maa reer Samar, reer Xildiid, reer Xildiidkii reer Abakor loogaa loo bedelay. Ninkii waxaas oo dhan sameeyeyna waa Rumaan. Rumaan hooyadii wataa hadashay aan idiin soo geliyey in la dilay bay sheegtay oo lugaha wax ka qabo ka war.
Abaallaawayaasha haddaba Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, abaal ka xun meed aragta maherka u galay? Wallaahi oo bilaahi, ololihii doorashada lacagta uu bixinayay, haa, halkaa sanduuqyadaa eega, halkaa eega, muu seexan ilaa iyo intii lagu yeedhiyey, muu seexan. Waayahay, muxuu yidhi? Laba ninoo labaduba, ninna wuxuu ahaa ninkii ina Nuur Fadal, ninna wuxuu ahaa ninkii Salaan Carabi, oo niman dee ku abaal furay. Wuxuu yidhi midi yaa jillabkii jillabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday, guuraha si xambaarada ninkii xagarku ii jeexay, xusulduubka orodkii ninkaan dhab ugu xoortoobay. Waa soo wadayaa, waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana ay siine, xaashaa nin limix ka xistay xumihii waaya. Aan inta yaree macaan uun idiin sheego, dumarkuba xublada foosha bal way xanaf wareeraan, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe moog, iyadana maahayo talow iyo khusaysa. Kaasi waa mid. Midna wuxuu yidhi ka laxiiba ayaan leeyahay iyo laabta xunshada e, markii uu sida lubiga qaawanaa ee leelka soconayey ee weliba qooraha baqaal loo leeyahay, haddii aanan luunkaba ka rogin luluma gaadheen. Nimankan loodaydii casay laanta ugu guduuday, nimankan dukaanada la liman labalabow siiyey, wax la liqiyo xoolaba kuwan ugu laxaad yeelay, anigaabay leebkii warmaa ii lisanayaan. Toloyay khusaysaa, iyadana madaheed qaar bay khusaysaa. Waayahay, taasi waa taa. Markaa Ciro isagaa xidhay, waxba yaan laga warwareegi. Ninkii saaray baa xidha, ninkuu saaray baa xidhay. Ka warwareegina hadalka. Weli gabishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wadee, godolku ha iga soo dog ayuu yidhi adeerkay markuu riyaa yidhi, Ilaahu naxariistii janna ka waraabi. Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaad waa Barkhad Batuun, waa abaal laba kale. Boqor Axmed Iimaan Baalalle halgan kuu maray waa ogeydeen, makhraatibaa ka ahaydeen si aynu halkan uga halgannay. Ninkaa Barkhad halkaa sidaynu uga halgannay, waryaa xasuusta, waryaa xasuusantee. Magaaladan lacagta aanu uga ururinay Ilaahunbaa og. Isaga umaanaan ururinayn, Boqor Axmed Baalalaa noo ururinay, noo wato halka ku sitayday oo Muuse Dheriye u gawawaray oo yidhi inan baa dhashay, lalama hadli karo, isagaanu wadanaa. Waxaa ogeydeen suldaanka guud ee Gabooye Maxamed Shiine iyo walaalkii oo marba odhan jiray waan iska bedelo, waan ka qaaday oo waan ku sisimaya, halkan mariyey Sufyaan aynu masaajidka Burco ka soo dirayna, bal meeshaa iyo daami soo wacyigeli ee dumarkii daamintu gursay xerada u samaystay, aakhirada inuu diray waad ogeydeen, iyo qaar kaloo badan, iyo hee qaar kaloo badan. Wuxuu sameeyey gaadhi uu bangi uga damintaa ogeydeen ayuu dafaray. Wuxuu ugu jawaabay, haddii busaaradi ku hayso, waa bal hadda eeg, haddii busaaradi ku hayso iigu kaalay guriga. Warqadii buu tusay. Waxaa hadlay nin xildhibaana haddaba, bal hadday dhegaysta, nin xildhibaana ayaa hadlay. Xildhibaanow ayaa tahay, Maxamed Khadar baa la yaaba, waa nin Garxajisa oo Ciidagala ah. Waa bal hadda dhegaysadii, muu odhan, bal hadda dhegaysta, muu odhan anaa damintay. Ninkaasi isagaa la damintay, xoolaha sidoo dhim waa raaman yihiin. Markaa ninkaa Garxajis ma Gabooyuu ku biira ila boqor baala lenama saxiixini? Bal hadda dhegaysta hadda, mise seedi ahaan buu ugu hiilinayaa Barkhad? Ila nin iyo boqorkii kii sameeyey ayay is haystaan. Bal ninkaa xildhibaanka sheeganaya Ciida kale halka uu ka soo raacay ha ka sheekeeyo. Taasina waa abaalaawe ku dhacday boqorka guud ee beesha Gabooye ee Boqor Axmed Iimaan Baalalle oo kuu sameeyey aalad soo galay. Markaa Soomaaliye, kuwiinan kala daba socdow, kaaga Danay la socdow, ka Hebelmadoobe la socdow, ka Cire la socdow, ka la socda Deniyey, ka la socdo ninkii masaajidka wax la galayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, if iyo aakhiro hoog baa kuu dambeeya. Balse Inay ayaan daran tahay yaan idin ogeysiin. Waayahay, bal markaa waxaynu weydiinaynaa Barkhad Batuun abaallawanimada. Markaasoo wuxuu ku faanayaa si nin Gabooye wax siiya oo uu yidhi $100 oo 100 baan ka soo qaadaayo waxaa Nuuraddiin. Been buu ti ilaahiisi abuurtay u sheegay. Halkaasay ku qoran yihin Gabooye halgankaanu maray, halkaasay ku qoran yihin buggaa madow. $30 Nuuraddiin ayaa bixiya, 70 kana baarlamaanka laga soo qaadaa. Wax allaale wixii loo soo dhiibo, been idiin sheegi maayo, isagaa meelaysta. Carruurtana iskuulka laga soo riyo, jaabku gashada wixii aanu halganay. Markaa khiyaaliga iyo sheeke khiyaaliga iyo waxana way dhammaatay. Ya bal Batuunow, abaallaawo inaad tahay ya taasaa caddaynaysa. Waanan hayaa qoraalkii oo aan makhraati loo deynayn, goobtay ahayd, siday u dhacday, tallaabo tallaabo. Ilaa halgan baan kuu maray anigaygani, weligay lama hadlin, waxisii ma odhan, xaggaad joogtaa ma odhan. Waanu samaynay, ninkaasaanu la samaynayn. Bal wakaas ha yidhaahdo weligay wula soo hadlay, halow uu yidhi, ma anigu ma aqaan waxaa, waayo target baan haystaa, weli targetkayga ma dhadhowadee. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ee qosolka miidhana, nimankii Habar Awal sheeganayaan idiin sheegayey, nimankii Habar Awal ee sheeganayaan idiin sheegayey ee buugga qoray, ummaddii adduunka oo dhan baa waswas Habar Awal oo yaacaysaa noo timi. Ninka sabaysa la yidhaahdee oromkaana haddaan Habar Awal iska qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fog baa laga doonaya. Isaguna nin tegaya maaho, 12 milyan ayuu qaadanayay 17 sannadood, $1,500 iyo halkaas bil walba gashanayay oo meel allaale meel uu soo maray aanay jirin oo gunno ah. Buugga waxa ku qoran yaa bal hadda eeg, iyaguna iska qaban waaya, shir jarayd ba shir jarayd loo gelaya, la xidhi maayo. Waayahay, buugga waxa ku qoran kaalin hebla oo shidaalka laga qaadi jiray waa laga wareegay, hudheel hebel oo la fadhfadhiisan jiray waa laga wareegay. Soo ninkii yidhi naga baxa magaalada annagaa leh, sidee looga cabaashaa? Bal isqabadsiiya, sidaan shaah uga cabbaa? Ila ka bax baad igu tiriye, sidaan kugu yimaadaa? Ila ka bax baad igu tiriye. Dadka mastupid baa horta moodee. Marka halkaa waxaa ka soo baxay reerkaasi inaanu wax allaale wax ka maqan. Hadda eeg labadii eray ee isku dhirbaaxeen iyagu, waxay yidhahdeen aargoos. Dictionaryga baara Soomaaliyeed, aar goos, maxaa idiin soo baxaya? Qof dembi sameeye kuu ku sameeye ka daba tegey. Waxay qirteen dembi oo ay Habar Awal aan qabin u soo jiideen, dembi aan Habar Awal shaqo ku lahayn oo ay godobo Habar Awal ku jiraan oo wixii ay samaysteen lagaga daba imanayo, iyo beegsi. Beegsigana waad garanaysaa. Markaa wixii maxay ku soo urureen? Cunto. Maqaaxi baa laga shaahi waaye, saambuusaana laga iibsan waaye. Ma Ramadaan baa saambuuska lagaa iibsan waayey? Ramadaantu ha soo gasho dee. Midda kale, hudheelada iyo maqaaxiyaa laga shaahi waayey. Soo dinkii yidhi ila Habar Jeclaa walba ka shaahi jirtee, Habar Jeclaa naga bax. Soo tii shaararkeeda qaadatay ee guryaha xaraashtay. Waa maxay? Waa maxay wadnahan dhiiga habaya? Rag baa la soo dareeriyey caynkan. Antaana in yar xariiqo, xariiqin yar baan marinaya. Habara washii caadiga ahayd baa hadashay haddaba oo muraar dilaaca dee u adkaysan weyda, waxan way u adkaysan weyda. Habara washii xalaashahay way ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shaqa ilahay kuma lihi, ma aha annaga. Habar Awal hunguri u oyda waa maalintii ugu horreysay. Marka inaadeen tuugga la qabto wuu dhuuntaa, el buu jaraa. Meed aragtay tuug soo taagan, tuug ligan oo weliba buug baanu qorray bay ku leeyihin. Marka haddaba been bay qorane, bal buuggaanu qorray haddaba nala dhegaysta annaga. Been bay Ilaahay abuurtay u sheegeen, buug baanu qorray. Buuggaasi waa ilaa Cigaal ilaa kan muruxsan ee meesha fadhiya.
Buug baanu ka qorray annagu haddaanu nahay reer bari. Waxa loo samaystay haddaegay beegsiga uu sheegayo iyo aarsiga la aarsanaya waa reer bari. Aan daliishoo caddeeya haddaba, ila waa la kala hali leeyahay. Bari waxaa loo samaystay haddaeg aarsiga inaanay horumar gaadhin, jaamaca iskuulladeeda la gurto, xoolaheeda nool la qaato, canshuurteeda la cuno, ceel yarra laga qodin. Bal haddaeega waxaa loo samaystay xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Horumar baa laga ilaaliyey, dagaalana waa lagu oogay oo dadkii wada deganaa baa laisku dira. Iyomaa fictama talow yay khusaysaa? Taasina ma wada aha, qaar bay khusaysaa qaar. Waayahay, afar jeer rageel hadal, mar shanaadna lama arag buur ninkii gabi ololkiisu waa tebis, oonkiiyo cabaadkiisana aan farihii ku dhacay sheeg. Been baa Ilaahay idin abuurtay u qoratee oo buug beena iska soo daabacdee. Haayadi shiikh kama gudbi karto. Waay, wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin. Xeer 12 slash hadeegay, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, waa kii ugu horreeyey. Sidaasay ku socotaa. Xoolihii noolaayee Burco waxaa lagu qaata, lagu canshuuraa Alberbera. Iskuulkii Germany ee aad ogeydeen ee Soomaaliya ka dhigan jirtay Burco, inta inankaa yare Soomaali qaatay ayaa waxaa laga dhisay Jigjigaya. Iyomaa fictama haddaba, iyomaa xaqoodii maqan yahay, iyomaa la dulmiyey. Kana wuxuu ku leeyahay saambuus baa nalaga iibsan waay. Oya afka kamaad hadlin ee meel kaloo huguntay weeyaan. Sabaysto ya qaraab, ama buug soo qor ama wax soo habar awashay calaashahay. Midda kale, habar awashan cawaantaa baan la hadlay, la waa cawaan qaawani. Waxa sandaalada wax lagu ciyaaro maa la taataabto. 18 awow bay carartay, markaasaa qaraab oroma ayaa hor wadaa idinka idin taalla. Ahay ahay, waayahay. Markaa waxaan idin leeyahay Soomalaay, Soomalaay, waxaan idin leeyahay ila eega. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale ee guud ayaan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen doorasho cod iyo mid baa dhacaysa Soomaali. Qaar baan ka maqlay waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Wuxuu ku leeyahay waa la foodayaayo nin iyo cod, xaggee sanduuqa la dhigaya? Isma dhaantiya dhasheed, corner to corner. Bal ninkii masaajidka xaarka la galayo xaggaa dhigi sanduuqyada yaa si foodaya? Ila waxta Soomaali nin iyo code. Markaasaa leeyahay majority waa joogaanoo Puntland iyo Jubbaland baa maqan. War ma aha, Xamar baan laga foodi karay. Kii idin abuurtay baa been u sheegtay. Ninkaa masaajidka isna dhiiriga la galay, waxaan shalay ereye uu leeyahay baan idiin soo boosgareeyey. Caqligiinaan eegaya, bal inta yani dadka idinla hadlaya ee aad daba socotaan baan idin sheegaya waxa uu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaya. Ma isleeyihin idinkaan idiin dhiibi ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku hadlayaan idiin soo boosgareeyey iyo ficilada ku dhaqmaya isaguna soo aaga. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye, midda kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye ee aynu isweydiinaynaa, isbeddelkii aynu doorannay meey? Ma yaanyaa quruntay? Gas station baa lagu shuban waayey? Waar meey? Taasina talow yay khusaysaa. Marka waxaan halkan idinku hayaa ninkii warbixinta ina siin jiray, warbixinta ninkiina siin jiray ee Sac Gabiilay ayaan noo hayaa. Warbixintii Sac Gabiilay ayaan hayaa. Warbixintii Sac Gabiilay oo warkiisa caddaystay.
Sac Gabiley umaynu inagu dhegaysanaa. Munaafiqiintii Habar Awal sheeganaysa ee Oromada iyo waxaa ahaa waxay aaminsan yihiin ninka la yidhaha Sac Gabiley ayaa inoo haya. Sac Gabiley baa inoo soo warrama, inooga soo warrama arrimaha noocaasa, inoo qaabilsan arrimaha noocaasa. Sac Gabiley baa inoo qaabilsan. Waar kumeedee Sac Gabiilayo dhuundhuuma nafti iga dhuundhuuma. Sac Gabiley waa ku hayaa, Sac Gabiley waan ku hayaa. Marka hawluhu halkaasay marayaan. Cirana wuxuu noqday bilaa abaal, bilaa abaal. Ya nimankan dukaanada la liban laba laba u siiyey buu, laba laba wax la liqo iyo xoolaba kuwan ugu laxaad yeelay. Niyamede sici xaguu qabtay? War wixii xaguu qabtay dee? Sac Gabiiley xaguu qabtay? Sac Gabiiley, Sac Gabiiley, Sac Gabiiley kuma hayo, kuma hayo Sac Gabiiley.
Nabaa dibinta ruugaya muxuu ah Buur Madow oo kii uu caayey ee gala dagaalka ee Daa'uudyana uu siiyey xaalka. Arrintu halkaa markaa ay socotaba muu fahmo, macaqli buu ku keenay Daawud xaal si gala dagaalka. Ma Jaamac Shabeel baa arrin noo geli karaa oo kabihiisaba aan kala aqoon kolba kab gashada? Ma Jaamac Shabeel baa maseerka ummaddan u mateli karaa? Isaaq dhibaataad gaarsiisay mooyaane wax u tirsan ma jirto. Ilaahay baana idinka ajarsan doona, taariikhdana waanu jiri doonaa. Ilaahay baan weydiisanay 100 sano oo kaamil ah, Ilaahow ha idilin ilaa sida loo kala badiyo, ilaa halkay ku dambaysaan ogaado. Ilaahu caloolxumaha igu dilin, Ilaahu adaan ku weydiisay. Waana gaarayaa 110ba. Ilaahay baan weydiisay halkay ku dambaysa ilaa aan gaadho. Ilaahu nafta ha iga qaada. Xaar bay laaqanayaan, xumaan bay ku dambayn doontaa, ceeb Isaaq iyo tu Somaliland ku dambayn doontaan. Waxa idinku dhici doona iskoodhi Ilaahay rinji.
Ina lillahi wa waa habartamaysa. Finish. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Waaye waa waxay hayaan ya ma aha Habar Awal, waa gruubkii gunnada. Waayahay, niman baa markaa hadlay, aan u jawaabayaa maanta. Si wanaagsan baan ugu jawaabaya oo fiican oo aanan turxaan u yeelin, laakiinse intan gar naqo ayaan runta u sheegaya. Niman Habar Awala ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen: annagaa dhalay mujrim, annagu naga qabaa, annagaa tuurta ku sidanna, sidaa u gasheen waa ogeydeen, waa caynkan, annagaa sidan u gelayna, waa sidan iyo sidan. Soomaaliyeed iyo nimankeena reer waqooyiyo, balila dhegaysta. Habar Awal hadday abaal leedahay, 40 sannadood ayuu u shaqaynayo danahooda ku foor, oo waa ninkaan idinka sheekeeyey horumarka Burco ka soo horjeestay. Waayahay, Siilaanyo markuu qabsaday wuxuu yihi wasiiraan kaa dhigo, wuu diido, Muusaan raacayaa buu. Been idiin sheegi maayo. Wuu raggii kula dagaalamay ee 45-ka casho kaga qaaday buu ahaa. Tuurtuu Muuse saaray, tuurta ayuu Muuse saaray. Waa haddaad dhashee uu idinka qabaan sheegaya. Afkanaa ku hadlaysaan baan idinkula hadlaya. Haddii aad dhasheen oo uu idinka qabo oo uu naasjiidna yahay, lugjiidna yahay, waaye tuurtuu Muuse saartay, wuu ku soo saaray. Jeegaan buu idiin sameeyey, wuu soo saaray. Shantiisii iyo laba kaloo loogu daray ayaa laydin siiyey. Maydaan odhan war waa markiisii, laguma wada hadleen maanta haddaa maalintaa u dayn lahaydeen.
Koran baa yidhi anaa musharaxa. Wuxuu aafooyinku noo geystayna de waa ogtiin. Markaa ma idinkaa baabi'iyey mise annagaa baabi'inay? Aaladdaa garanaysa. Waayo wuxuu hadday been yihiin oo hebel baa igu yidhi, hebel baa igu yidhi, hebel baa igu yidhi ay tahay, waxba kama socdaan, waxba kama socdaan. Hebel baa igu yidhi iyo hebel baa igu yidhi waxba kama socdaan. Waa kan anigu been kuma haasaawo. Oya oya, maxaan waraaba wuu kaa maqlay wuu. Markii toddobada ay haysateen baa uga tanaasuli lahayd. Maalintaasoo jaanis haysta mu jirin, jaanis u hadhay wallaahi ma jiro. Waa qaawiseen. Haddii qaawisana jirto, inuu bilaahan yahay baa noo sheegteen, inaad ku shaqaysataan baa noo sheegteen, inuu baaba yahay baa noo sheegteen. Naasna maydaan xiirin aad siiseen, lug uu jidayna maydaan xiirin. Ilaahii idin abuurtay, munaafiqiinow, ayaa been u sheegteen. Koran buu soo saaray, toddobuu haysto, anaa musharaxa buuri. Maxaad ugu dayn weyday? Walaad iigu sheekaynaysa. War aaladda anigu iskama soo galo. Been iyo brobagando iyo hebel baa igu yimid looma soo galo anagu. Alxaqiiqa waa ninkii Warsangelay, alxaqiiqa buu yidhahdaa. Ha ka xadina ereyga isagaa leh, lama xadi karo. Alxaqiiqa buu yidhahdaa. Ya qaar baa intay dadka eryadooda xidhaan iska sheegta. Waa hagaag. Bal markaa haddaba Sac Gabiilay sidaa ku hadlayo ee isagii kala walaaqayo, waayo Sac Gabiilay wuxuu ku hadlayaa afkii inoo khaaska ahaa dee nimankii aanu isla garanayno. Sac Gabiilay un dhegeysta, nin kale ha dhegaysanina. Markaad doonaysaa fuulka gaadhiga saliidiisu ay tahay, waa la eegaa. Sac Gabiilay un eeg, halkay joogaan baad ogaanaysa. Sidaa ula soco, sidaa ula socda. Waa yahay. Cirana waxaan leeyahay abda aan ku celceliyo. Wadaamaa goray, wadaamaa goray buu yidhi. Anaan gabin, anaan gabin, yaan galma dumar iyo guur isaga nacay. Waa igula jeeda wadaamahan goray, wadaamaha goray waa ragga dee geela waraabiya dee heavyweightka, heavyweight, light weight iyo waxaanu ka hadli maayo, heavyweight baan ka hadlaya. Ciroy, ismaad lahayn waad urinaysaa. Ninkii ku saaray waa rumaan alrumaaniya, hooyadiina way hadashay. Islaan Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo miyirkaba ha u daayo. Marka situationka Hargeysa waa ciyaala Hargeysa dee. Islaanta aad aragtay way ku dhalatay oo ay ku dhashay. Waxay tidhi way og tahay ay u soo celinin halkaa dila dee waa disheenay. Finish. Moraal baa loo dilay. Maanta wuxuu taagan yahay, maanta wuxuu taagan yahay, waayo tacabkaagii markuu khasaaro koran dhaqle hadduu xidhi lahaa cid ma qabeen. Kii uu sameeyey yaa xidhay. Yaa midda kale, annagu idinkala guri mayno, ha iskala gurina. Waayahay, waxaynu ognahay markaynu Ilaahii ina abuurtay u garnaqayno ee dadkeenna u garnaqayno, aynu u garnaqayno. Markii Garxajis 36 uu sameeyey, G36, ee uu aaladda sameeyey, ee uu ururiyey, ee wax walba ururiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baltiriya ragga ugu afdheer ee Kulmiya qaara xidhay, qaara baabi'iyey, ee rogay, ee rogmaday waa Cidagale. Ilaan qofka libtiisa waa la siiyaa. Niman Habar Yoonisoo hafaweydi way jireen. Ya niman Habar Yoonisoo hafaweydi way jireen, ya oo wanaagsan oo wax walba arkayey, ya oo ku jira aaladda weli oo ah ilaa shan bay noqonayaan markaan tiriyo. Ila waan wada shaqayn jiray. Qaar baa heega naga noqday kuwaan wada shaqayn jiray, heego heegada cusub. Balse aan idiin tiriyo, balse Ciidagale halaaguu maray baan u tirinaya. Meeshan uu maray inuu Ciro saaro. First of all, ugu horraystii waxay gawawareen ina Gadhcase, ina Cali Waraabi dee loo isticmaalayay ee marba lug raacayay ee horta qabo kan waa maa birta keen Dawaadda ka bax suuqa. Maxamuud Haybe miyaa layaa cod ka soo baxay tiriya keliya, dad kale waa ku jiraa, laakiinse waa meeshii ugu codka badneed ee magaalada Maroodijeex ee carriga Hargeysa. Ma bireeyeen kaa ninna nin. Bal haddeeg, kow ha odhan, laba ha odhan, saddex ha odhan, afar tusaale keliya un baan tusaya oo aaladda looga guuray. Lambar 1, Liibaan Cadaala. Haddeeg, lambar 2, Baabullaahi, soo ciido kale maaha. Lambar 3, inanka yare maxaa la yidhahdaa, Guuleed mise Guuleed baa la yahdaa ee Ingiriiska jooga, soo saddex maaha. Ina Cumar Dool afar. Tirsada dee, nin inuu tirsada inta loo xidhay ee gudaha loogu xidhay. Inankii yaraa ee ugu horreeyey Koronakhle maalintuu qabsaday, intuu xabaalaa noqday, sidii sida koranku u socda u socday, waa tii lagu tuuray. Sahra Haaruun waa tii inta bacda af madaxa loo geliyey dhiiggeedii sodohdaa ina garays. Dee miyaan tirin karaya? Wuu u rogmaday. Markaasaa leeyahay waxaad kaa dameen noqonaya yaa of waran undefeated, undefeated. Godabta ayaa loo haystaa oo furay buurta fuulay yuu gala ma gaashaan buur ma ciida gale u malayn maayo. Iyadana ma waa talow iyo khusaysaa. Saasaanu idin kala saaraynaa annagu ma naqaana kanaa hebela, kanaa hebela, kanaa hebela. Lama tirin karo. Dhimco qoran almasaafiris war ma tirin karayaan, waan daalaya. Laakiinse Jaamac Shabeel war ma tirin, waan isqoodaya wallaahi wabilaahi watallaahi ya. Marka waxaan idin leeyahay, tacab khasaarku wuu dhacaa, walaalkaa waa lagu tacab khasaaraa, waxba male, habeenkaama tegin weli. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, baashan hubsada, baashan hubsada. Wuxuu yidhi hadba geedismaris. Balada dhegaysta, Ilaahay ha u naxariistee maasooyinkii Ahdaraawi gudgude talayaado. Hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay. Hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Miyaan geedi baabaanadu gelanba waayayn? Ku kaxee ya, ku kaxee in badan ba ya. Waayahay, shuwaa la hadhay ninkii shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaha iyo wasaqyada oo isaga laga soo taagay Garajaamac laygeey. Garajaamac baa hadlay, Garajaamac baa saa yidhi yaa waaryaana waxay kaga dhigtay Garajaamac knockout, waa coma, coma ku jira Garajaamac. Miyuu hadlay? Magaciisa xitaa Daawud buu kari waay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcadiim. Ilaahayo, ma Garajaamac baa halkan yimi oo yidhi iga dawe? Waryaa shuwal dilaalow, nin caruurnimada adigu hadda siciroobay buuri oo sir iyo caad ku yaqaan loogama ceeb doono. Labadeena way sogna, anu isla marrayna waa oga. Ha isku dayin ummadda Ilaahay baan ku barayaa noloshaadu waxay tahay dilaal almalaaliya. Nin wiig ma wada socon karaan. Sidaa u wada socotaan yuu hillaac arkayaa meel wax lagu kala qaybsanayo iyo siyaasad meel ka socota, deg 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 oo isqaadaya oo adarkasta isagoo dhex fadhiya. Shalay muxuu lahaa? Habar Awal markay ku saaqiday hadda kore dhaqlu la hadlay, reer buu u sii marayaa. Waa dilaal almalaaliya, dad bu isku dhufinaya. Markaa waxaan leeyahay niman yo islaamka ah yaa barkadow ay igu kaliifin inaan ballaqo buugga madow kaliif. Wallaahi bilaahi tallahi, Hargeysaa kaa ususi doonta. Ya Hargeysa yaa wallaahi kaa ususi doonta. Ha igu kaliifin, ha igu kaliifin aniga.
Ilmaadeerayaal, waa taa. Horta nabad nin diiday isagaa waalan, nabad nin diiday isagaa waalan, laakiinse wadday leedahay iyo wadax loo maro. Nabaddu wadday leedahay, waddo loo maro ayay leedahay. Ma waxaa loo wada hadlayaa beel ahaan? Ma waxaa loo wada hadlayaa maamul ahaan? Maxaa loo wada hadlayaa? Su-aal meesha inoo taala miyaan ahayn? Ya ilaa intii aan garaadsaday buu yidhi, ilaa gaban ahaantayda gaashaangaad intii aan noqday maaha midaa maaha, waa intii aan garaadsaday waxaan soo taagnaa iyo wixii dhacay iyo wixii dhigay iyo wixii aan u taagnaa iyo wixii aaladahaan ku aragnay iyo wixii rifrif iyo nin kastaba cidduu yahay. Qaar milan baa jira, milan maalin dhow waxaad arkaysaa ina hebel oo ina hebel noqday, oo nin reer hebel oo reer hebel noqday. Ya dee iminka ninkan Maxamed Khadar wakaa wuxuu ka hadlayaa danihii Gabayo. Markaa dee Gabayu noqda oo ready iyagiyo Jabaanaba naga buuxaa, dadkan la dafirayo way naga buuxaan. Alhargeysa wa Burco wa Berberiya, ilmo Maxamed Saleebaan Tubeec baa jooga oo sheeganaya reera Habar Jeclaa iyo wax iyo Habar Yoonisiyo oo aynu ognahay Alhargeysiya la mid. Ya markaa waxaan idin leeyahay ee aan idiin sheegaya, ya oo aan idiin sheegaya, halkaasi horta xaaladuhu maraya, xaaladuhu halkaa ayay marayaan. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, wax isbedelana ma hayno. Waxaynu aragnaa madow iyo balaayo isa soo hoos socota iyo wax kale iyo wax kale iyo wax kale ma hayno. Iyo bal nimanka yidhi Falastiin oo la baabi'inayo guryahayaga keena, iyagiina koobiya inay Hargeysa wada cabaan ma ogola. Ta iga degi weydi waa taa. Ya markaa saaka waxaan ka hadlayaa keliya uun abaalaawayaasha siyaasadda. Nin la yidhaha Maxamed Cabdilqaadir oo Muuse Carre oo Habar Jecla dhashay, Mija Case dhabarku uga jaba. Waa ninkii gurigiisa lagaga dhawaaqay ee salaamta, mise wuxuu ahaa ninka Carab misha laga ma garanayo, laakiin samee halgamadu maray baan idiin sheegaya. Koran dhakhlaa looga qaada wadiga arkaya waddada la mariyey. Ma jiro abaal, ma jiro. Ya abaal wax la yidhaahdaa ma jiro. Nin eegay waxa la yidhaha abaal nin galaa waa la arkaa, laakiinse nin guda lama arko. Horaaba Soomaalida ugu mahmahad, abaal nin gala oo ninu gala waa la arkaa, laakiinse nin guda wuu yaryahay. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Markaad u baahan tahay koob shaaha oo wakhtigiisii taagantee, nin million dollar kuu dhiibay buu kaaga dhigan yahay. War qisadaa ma haysaan? Ma haysaan dee, ma haysaan. Koob shaaha oo baahidiisii taagan, baahidiisii wakhtigiisii taagan, ninka uu yidhahdo war ninka shaah soo sii, ninka damiir kale ee wuxuun ku hadhee wejigiisu akhriyaa oo arkaa. Hadduu isaga waayo oo ubadkiisii oo loogu yeedhayo u arko, wuu soo qabtaa. Kaale adeer iisoo.